Libaax laba ma aha. Shacabka Soomaaliyeed Erdogan bay iyay codka siinayaan.
Ummadda Soomaaliyeed ma ilaawi karto dalka Turkiga madaxweyne Erdogan abaalku u galay.
Maalinta berrita ah dalka Turkiga waxaa ka furmi doona doorashooyinkii madaxtinimada ee baarlamaaniga dalkaasi. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qaybgeli doonta barnaamijkan aanu ku qabanayno magaalada Muqdisho ee ku saabsan aragtida shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan doorashooyinka berrita ka dhici doona dalka Turkiga. Haddaba sidee ayay ku soo dhammaanaysaa doorashooyinka? Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay si aad ah u aragti duwan islamarkaana ay jecel yihiin in talada dib ugu soo laabto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed aragtidooda ay qaateen ayaa ahayd in 99% inay ku rajo wen yihiin in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu talada dib ugu soo laabto, maadaama dunida islaamka oo dhan looga dabaaldegayo guushiisa maalinta berrita ay wixii ka dambeeya. Shacabka Soomaaliyeedna waa jaaliyadaha ugu badan ee wax ka barta ee wax ku ganacsada deganna dalka Turkiga. Intooda badan waxay u rajeeyeen in mar labaad talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed ma ilaawi karto dalka Turkiga madaxweyne Erdogan abaalku u galay iyo himilada uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed annaguna waan ogsoonnahay, waanaanu garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaah macbuudka waxaan ka baryaynaa in Ilaahay guusha siiyo. Guusha Allaha siiyo Erdogan, guusha Allaha siiyo Erdogan, guusha Allaha siiyo Erdogan. Ummadda islaamka oo dhan baa u ducaynaysa, culammadii baa u ducaynaysa, waxgaradkii baa u ducaynaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxay garab taagan tahay madaxweyne Erdogan. Allaha guuleeyo. Guul, guul, guul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Cabdi Xaaji Cilmi Cawl baa la yidhaahdaa, Xabiibna waa la yidhaahdaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahow Burduqaan guule. Ilaahow adigaa Ilaahay weynaa ah oo xaqa ahaa ah, taladuna waa taada. Haddaannu Soomaaliya anigoo codkeeda ku hadlaya, mid iga maqan iyo mid ila joogaba anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay Ilaahow Burduqaan guule, Ilaahow Burduqaan guule. Maadaama aan leeyahay Burduqaan Ilaahow guule, haddee ciddaan la jiro waabad garanaysaan. Anigu Burduqaan baan la jiraa. Waxaan u arkaa in dani noogu jidho Burduqaan inuu guulaysto. Burduqaan waa nin islaama, waa nin waxna taray, waa nin noo hiiliyey, waa nin dalkayagii dadkayagii tegey, waa nimaan wax ku barannay, waa nimaannu degannahay, waa nimaannu ku nasannay, waa nin halkan wax ka qabtay. In kasta oo dee qof kasta oo ajanabiya oo kuu yimaada waxyeelladeeda leeyahay, oo isaga laftiisu inta uu noo geystay in ka badan laftigeeda, inta uuna taray in ka badan dalka laftiisa loo geystay aanu ognahay, oo dalkan wax badan laga guray, oo dalkan wax badan lagu waxaystay, oo Turkigu wax badan sameeyey. Haddana waxaanu ognahay waxyeelladii waxa uu naga qaatay waxtar buu noogu beddeley. Waxbaanu ka faa'iidney, waxbaanu ka faa'iidney. Kuwa aanaan waxba ka faa'iidin waxyeello maahee baana guraya oo na dhacaya oo na baaranaya. Isaga waxbaanu ka faa'iidney. Daawo noo geeya, nin jiran u qaadnaya, arday jaamacad ka baxaya, mid halkan ka baqa oo cararay iska tegayaadoo ku nasayaadoo ku badbaadiya, waxbuu noo geystay, waxbuuna taray. Marka waxaan leenahay Ilaahow guulee, Ilaahow diintana u hiili, Ilaahow cilmaani ha noo dhiibin, Ilaahow ha noo dhiibin calawi, Ilaahow ha noo dhiibin shiico, Ilaahow ha noo dhiibin kirishtan, Ilaahow ha noo dhiibin buudayste iyo xaaraami, Ilaahow ha noo dhiibin baan leenahay. Waana taageeraynaa, waana ku faraxsannahay. Karaamada iyadoo ducadeeduna Burduqaan bay la jiraan. Ilaahayna guul baanu ka sugaynaa.
Waxaa la soconnaa in dalka Turkiga ay doorasha ka dhacayso, Ilaahay hadduu idmo. Marka waxaan anagu taageersanahay oo aan rabaa inuu soo baxo xisbiga iyo madaxweynaha hadda dalka haya Erdogan, inuu soo baxaan taageersannahay, maadaama islaamkana wax weyn ugu aadan yahay, annaka Soomaalidana gacan weyn iyo taageero weynna siiyey, nin islaam oo ahlu sunnahana uu yahay, inuu soo baxaan rabnaa oo uu guulaystaan taageersannahay, waana ugu hambalyeynaya, waana ugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dee waxaa weeye abaal badan buu u galay Erdogan. Marka waxaan taageersannahay Erdogan, waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed way ku taageersan tahay.
Islaamkuna wuu ku taageersan yahay. Ilaahayna ha guuleeyo islaamka iyo ninka hadda u soo baxay islaamka. Marka Erdogan baa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne Erdogan, ummadda Soomaaliyeed abaal bay kuu haysaa. Lixaad waa baraaraya hadduu ii bogsado xooggu oo uu bixiyaha eebbahey isugu kay beego, abaal badan, abaal bara, abaal bura, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Soomaali Ilaahay hadduu isku keeno oo ay mudowdo, meel kale ma jirtee, balaayaa ku kala dhex jirtee. Haddii Soomaali ay isku soo noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyo, waxaa weeye waan kuu abaalgudi doonnaa, waana naqaanaa sidaas. Aad baana u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waa idin mahad celinayaa Dalsan TV iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeennadeeda. Marka labaad waxaan rabaa aragti inaan ka dhiibto doorashadaas ka dhacaysa dalka Turkiga. Doorashadaa ka dhacaysa dalka Turkiga libaax laba ma aha. Shacabka Soomaaliyeed Erdogan bay iyay codka siinayaan. Waxaana leenahay Allah ku guuleeyo. Waa ninka maalin annagoo baahan noo soo gurmaday, waa ninka noogu yimid wakhti aan ugu baahi badnayn caalamka dunida in naloo soo gurmado. Marka shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan codka siinaynaa si buuxda madaxweyne Erdogan. Waxaana leenahay ha soo noqdo, hana jooga, hana jiro. Aad baadna u mahadsan tihiin.
Waddanka Turkiga waxaan taageerayaa madaxweynaha hadda Erdogan, maxaa yeelay ka Soomaali ahaan wax badan ayuu ummaddan taray. Wuxuu noo sameeyey, noo qabtay waxyaabo waaweyn marka la fiiriyo, iyadoo 2011-kii aanu ku jirno abaar ayuu noo soo gurmaday, iyadoo uu noo keenay deeq caafimaad, raashin. Waxaa kale uu noogu caawiyey inuu noo sameeyey waddooyin, sida waddada ugu ballaaran ee magaalada Muqdisho, uguna bartamaha magaalada marta ee Makal Mukarama, iyo wuxuu noo sameeyey meelo dadku ay maraan. Wuxuu kaloo noo sameeyey isbitaal weyn oo ah isbitaalka dalka ugu weyn oo dadku ay ku diirsadeen, oo kharashkiisu yar yahay, oo dadka masaakiinta ay ku nafiseen, isla markaana maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay kaga yimaadaan. Wuxuu kaloo noo qabtay, wuxuu noo furay meela dadka agoonta waxna lagu baro, waxna lagu taro. Wuxuu intuu joogay noo qabtay, wuxuu naga caawiyey inuu nala dhiso ciidankii dalka. Wuxuu kaloo naga caawiyey in uu noo furo dalkii inaan gallo Turkiga, oo arday badan ay meeshaa tagto waxna ku barato qaybaha kala duwan ee jaamacadaha waddanka Turkiga. Marka waxaasoo dhan marka laysu geeyo, ka Soomaali ahaan waxaanu taageeraynaa in dib loo soo doorto Rajab Tayyib Erdogan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadsan waqtiga qaaliga ah. Insha Allah Dalsan TV page.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xuseen Aadan, arday wax ku soo bartay dalka Turkiga. Doorashada Turkiga mowduuc xasaasi ah waaye xilligan la joogo. Maxaa ugu wacan madaxweynaha Turkiga? Haddii xaqiiqda aan ka hadalno, Erdogan waddanka wuxuu haystay muddo oo 20 sano ka badan. Sidoo kalena wuxuu danaynayaa, maadaama la gaaray 100 sano guuradii ka soo wareegatay dagaalkii koowaad ee adduunka, wuxuu rabaa inuu hiigsiyadii Turkiga ee dhibnaa uu dhammaystiro. Laakiin mucaaradka waxay ku ololeynayaan Kamaal Kılıçdaroğlu oo kaleeto iyo magaalada Istanbul Ikram Imam Olo iyo Muxaram Inje, dhammaantood waxay ku ololeynayaan in Erdogan ay dadkii ka daaleen ee doonayaan isbeddel. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay mise ajaanib, guud ahaan dadka ku nool dalka Turkiga, waxa u wanaagsan inuu Erdogan soo laabto, sababtoo ah asaga wuxuu mar kastaaba bari dhantaalaa oo uu garab siiyaa waddamada muslimiinta ah. Laakiin haddii aan xaqiiqda la iska indha tirin oo runta laga hadlo, waa doorasho xasaasi ah iyo loolankii ugu adkaa ayuu Erdogan la kulmayaa. Xisbiyadiina waxay sameeyeen lix xisbi oo horay ka soo horjeeday Hadda waxaa ku soo biiray Muxaram Inje oo mucaaradka ahaa oo si gaara u tartamayey, wuxuu go'aansaday inuu doorashada iskaga haro. Taasna waxay dhalin kartaa in xaaladda ay sii adkaato. Laakiin waxaan rajaynaynaa, annagoo daliishanayna isku soo bixii ugu weynaa ee uu Istanbul ku sameeyey oo 1,700,000 oo ruux oo dada ay ka soo qayb galeen oo dunidoo dhan la yaabeen, inay muujiso soo rogaal celintii Erdogan iyo isbeddel cusub inuu sameeyo. Laakiin waddamada westernka hadday yihiin iyo cilmaaniyiinta oo dhan, waxay miidiyahooda dhan waxay taageerayaan mucaaradkay taageerayaan oo ah nin xisbiga cilmaaniga ka soo jeeda. Soomaalida khaasatan oo Turkiga waxaa ugu baaqaya inay feejignaadaan haddii uu isbeddel dhaco. Laakiin hadduu isbeddel dhicin uu waddadii horeeto lagu taagnaado, saameyn wanaagsan ayay noqonaysaa. Laakiin haddii uu isbeddel dhaco, waxaa laga yaabaa inay qaamooyinkoodii dadsiiba dadka guryaha ka gata Turkiga inay caqabad ku imaado oo baasboorradii iyo waxyaabihii horey looga heshiiyey in dib looga laabto oo waddanka laga soo saaro. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu Erdogan guulaysto, Turkigana inuu guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin Dalsan.
Guud ahaanna barnaamijkeena aan ugu talagalnay ra'yi ururinta ku saabsan shacabka Soomaaliyeed ee ku ah berrita doorashooyinka ka dhici doona dalka Turkiga see u arkaan. Tani kulanta dambe, anigoo Maxamed Cabdigeedishiina barnaamijka idinla soo socodsiinaya, idiin soo diyaariyey. Dhinaca kaamirada waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkay Ayuub. Tani kulanta dambe, sida ay nabadgelyo.